Su-aasha labaad waxaa weeye, markuu 14 sano jiray AJ Puntland ma jirto, ma dhisne?
Oo may, Puntland waxaa la bilaabay dee 98kii baa la dhisay, ka hor ma jirin.
Ha, okay. Ninkani wuxuu yidhi maamada hala ii keeno, haddana wuxuu yidhi lagama yaabo inaan DNA maro. Haddii loo keeno, muxuu soo siyaadiyey marka maamada?
Exactly, waa su-aasha aniga aan weydiiyey, soo mahayn? Waa uu malaha waa maqlaysa dhammaantiin.
Saasaa rabaa inaad ku fahamtaan, qofkan wuu kala hadlayaa, isagaa saas duqaynaya.
Maya, adiga Daar Calasow islaam baa la keenay, hooyadaa weeye la yidhi, ma ka jawaabtay adigu? Mase u tagtay habartii?
Niyo topiga la qabsaa dhahanoo reebaadinima ku dhac mogta, fiiri.
Maya, waa weydiiyey dee.
Hanoo topigaas lama qabsan karta, saasaa iska taa weliga waxyaabaha aan weliga
Su-aasha iiga jawaab.
Daahirdiiniyo labadaani meeg fadhiisiniyo, ninkii sarreeyaana hadlaayo. 12-ka maantana anaga naqnaq ma dhegaysan karna, labadaa nin u sii daa. Baashaana halkaa ka hogaami noo hanadu dhegayso nio caaw hanad horta hal mar ii sugdee caaw.
Hore caano geelow, caano geelow, labadan ayagaa challenge garoobay ama ayagaa wada hadlaya, muudka gala labadeen.
Waayo, waa salaamaya, iska sheekaysta idinka, iska sheekaysta calo maanta waa tuurisi calo anageeda.
Adiga hooyada iyo aabbaha waa la keenay, DNA ma lagaa qaaday?
Nala maamulaya marka caanagii lama tuuri karo.
Ii sheegtay.
Caawa qofku waa tuuraysiin, waxaa laga rabaa dhaqan xumaas, fiiri. Meesha inaan ku
Daardino, dadka xilka maa ka qaadi, maxaa loo
Fiiri.
Niyo qofka moderator.
Fiiri, meesha topic baa daardiiniyo.
Abtiliibaan baa tuuray, Abtiliibaan ha tuurin dee ninka, ha tuurin inaad kacdi.
Fiiri.
No, dadka muduraad ka qaadee waa wada daqnanayaan.
Daardiiniyo.
Midda kale ani hanad iyo Daahir Calasow ha wada hadlaane, labadooda ninkii sarreeya ha hadlo, maceeba 12 anaga dhana dhegaysanin, laakiin maantana nin naq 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 naay ma dhegaysan karno de. I don't give a fuck.
Maya, sarreyn hala gaare. Daar Calasow waxaan weydiiyey, su'aal buu weydiiyey ninka. Maya, Daar horta ii
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi, hal mar inaad kacdi, wax ma caddaynaya.
Qadaan ka dhaxaynaa, noo kaadin, daqadkaan ka bixin, please. Firi Daahir, su'aal baad ninkaan weydiinaysaa, waxaad leedahay aabbihiis, hooyadiis, islaantan wax ka qaada baad leedahay. Adiga aabbahaa weeyaa layidhi ninkaan waa in hebel Calasow islaam baa la keeno, anaa dhalay leh, inaad ma lagaa qaaday DNA? Adiga ma tagtaa dadka iyaga ah? Intaa iga jawaab.
Niyo hadda moogtahay meesha topiga annaga ka hadlaynaa ba dadka xiisaynayaan barnaamijkaas socdo. Haddaad dood qabto, aniga kun jeer hadda ka horna ku sheeg waxyaabaha aad hanada madax u qaadi la'daha ood u noqon la'daha qof macnaha bulshada saameyn ku dhex leh, waxa weeye out of topiga markasta taha. Fiiri meeshan sheekaa socoto, rag aqoon-yahanaa iyo rag waaweyn oo mataqaanaa ayaa arrintan gorfaynaya. Wixii ama la qabso ama dhe ninkan qolkiisa inaan qaso oon ku buuqo aan meesha u fadhiyaa dheh, dabeetana aniga aayarkayga meelahayga iskaas kasoo bashaaraya kuma jiro.
Ma maqashaa Daar Cali, ma maqashaa?
He.
Adaa sarreeya, challenge weyniyo, hadalkaaga wadaniyo, qofkii sarreeya hadlaya niyo.
Fiiri, marka waxa weeye meeshan new waxaa la rabaa qofku
Waaba challenge ba, waa challenge, qofkii sarreeya hadlaya, sii qofkaa rabtana sii hadal.
Fiiri.
Hanad afka u fura.
Meesha waxaa la rabaa qofku inuu si laandheernimo ugu noolaado. Waxaa la rabaa xaqiiqada inuu wajaha Yaasiino. Xaqiiqadana waxaa weeye ninkaasi xalay wuu kala hadlay hooyadii, saddex awaana aan ka soo geliyey hooyadii xalay, saddexdii buu baloogay.
Allah, ani xalay ma joogin, ma ogtahay? Xalay markii sheekada iyadoo lasoo duuduubo, lasoo jarjaray baan waxaan ka arkay the social mediada, TikTok waa la iisoo sheergareeyey, ma ogtahay? Marka ya aniga my lord, ma waxaaba la yaabay waaya ula kulmay su-aashaasay tahay still maskaxdeeda qof aadan rabin oo aadan yani rabinba inaad DNA u qaadid oodan rabinba inaad just ani ila horta Ilaahay iguma keeno aniga lafteyda in la yiraahdo. Yes.
Yaasiin, ma AJ baa yiri, ma AJ baa yiri waa la kulmaya.
Allah.
Qofkaan
Hadda ninkaa naga aamusi daadiino walaalka Cali, ninkaa naga aamusi kan wax ma ogey, qof wax og maaha geerida nabiga.
Waa lagaa sarreeyaa dee.
Ninkan geerida nabiga ma ogey, qolkuu naga qasaya, naga dhaafiyo, aan iska sheekaysane, waswaas wax fiican oo qurux badan.
Ugula daarta Daar Calisow.
Okay, hadda hanad baa sarreeya, muud ka gala. Hadda hanad baa sarreeya, muud gala. Hanadu qaada hadalkaaga. Daari Cali soo afka u fura. Hanada muud ka soo bax. Waa ma hadlayo, khad ma hayo.
Maya, islaantii ina Calasay sheeganaysay ama ninkii Calasow heel baa leeyahay yidhi DNA Yaasiin ninkaan ma looga qaado Yaasiin. Hadduu asagu taa sameeyey, AJ-na wuxuu ku qasban yahay waddadu Daahir maray inuu maro. Haddaan Daahir inta habro iyo odayaal la keenay meeshaas gafuura bararan oo ay yidhahdeen unukaa dhalay Unukaa dhalay ay dheheen oo uusan marin, waa inuu maraa.
Daari Cali soo afka u fura. Sida.
See ugu jidayn karaa wax adigu aadan samayn, adigu aad diiday? See u tiraahdaa hala mariyo AJ? Yaasiin, ma been baan sheegaynaa mase run? Halkaasaa la keenay islaan gurguuranaysa iyo oday gurguuranaya, unukaa dhalay ay dheheen. Okay, wuu soconayey Daahirintaa, waa soconayey, inta tegey odagii habartii ma u tegay oo ma yidhi DNA bal iga qaata haddaan dhasheen?
Daahir Calasow, waxaa lagu weydiiyey adiga Daahir ah, aabbahaa aaway oo walaalkaa meeyey oo in adeerkaa meeyey oo dadkaaga meeya lagu weydiiyey.
Muudgal. Muudgal.
Ma ka jawaab.
Muudgal, muudgal, muudgal. Hanad Xasanow, Hanad Xasanow, muudgal. Daahir Calasow, qofkaa rabta sii. Hanadow, adiguna markaas sarraysid.
Ma ku tuurtaa, ma ku tuurtaa, ma qusuusi?
Asagaa ku
Qusuusiga noo sheega, noo naga dhaaf waxaan jibiye.
Horta niyo Dairo waa ku salaamaya. Inaan baasho horta waa falaqo. Personal attack iyo qofna ma jirto. Daar Calasowna hadda meeshaan ma taalo. Inaad hanado ninkaas wuxuu yidhi, warmayahow, aniga haddaad rabtaan oo qof aad keenaysaan oo TikTok keenaysaan, DA baa diyaar inii ahay. Warkiisa wuu soo xiray. Okay, Daar Calasow xaggaan dhignay, AJ baan u noqonaynaa. Ilma aryaalow, dadka meeshaan jooga waa indhagugaraadle, wax walbana way arkaan. AJ arrinta markii la fiiriyo, Daar Calasow maalin wuu abtirsadaa inuu Rooble gaadala halkaasuu marinayaa. Xalay waxaa laga rabay inuu yidhaahdo, war aniga ab hooyaday waa ciddaas, waxaa ilma adeeraday ah oo ree adeerkay oo saa oo saasa oo ilma adeerada ila dhashay oo abtiyaashay dhaleen baa TikTok jooga, saas iyo saa iyo saa baan ahay, si cad oo raganimo leh. Laakiin waxaad moodaa runta markii laga hadlo, AJ waa nin adeerkay ah oo hadeer Daarood ah, anigu mar walbaba garabkiisaan ahay. Laakiin markii la fiiriyo, asaga afkiisa iyo gacantiisa isku dilay, asagaad moodaa kiiskan inuu isku foorariyey. Taas xaggaan dhigaynaa. Maxkamadda iyo investigationkeeda iyo waxeeda iyo howleeda iyo baaritaankeeda ay soo wadana way soo bandhigi kadhaa. Maamadii meeshaan fadhina fuusto uma ekeen oo qof weyn oo intaa leeg oo dad wadaan inaad arkaado oo qof ay wadaan oo weliba ay leedahay wiilkaygu markuu hadlayo ama markuu waxaynayo waxaan dareemaa hooyanimaan dareemaa oo qalbiga ay xanuuno oo farxad baan dareemaa, waa ta dhahaysay.
Xasan afka u fura. Sida.
Taas waa taas. Reerka reer xun ma ahan, reerka ula joogan waa boqortooyadii. Dee wax walbana caddayn bay leeyahay. Aniga maanta haddii la qabsado waxaan keeni karaa walaalahay, faamilkayga, abtiyaashay baan TikTok soo dhowaaya, adeeraday, wax walbana waxay leeyihiin. Qofka bini'aadankaana dhalashadiisa in la geliyo, waxaa la dhalasho la sheeg sheegay wacalibay shabahdaa. Marka horta taas isagaa laga rabaa si raganimo leh oo cad inuu waana nin caan ah bloggayan waxaan iska daya. Waxaan dhihi lahaa, war AJ, inta timaadid oo caadi aad timaadid, dadkaas hala keeno, hooyadaa waad keeni kartaa, walaalahaad keeni kartaa, waa wax iska saasa. Gaar Calasow waa usoo noqonayaa.
Markaad ka baxday laba kelmadood baan ku darsanayaa.
Aye jiira u kaadi garaad. Daar Calasow, niyow anigu hadaayatana waa ku iri in adeero maxkamadaadu dadka reer gaar ay dagaal kula jirtaa. Hanad baa sarreeya hadda.
Muudgala, muudgala. Hanad baa sarreeya, reeda baa dagaalka soo galay, muudgala.
Iska aamus, iska aamus, qabiilla ma aad lihide niyo, waxba cidi ku oran maysee. Daahira waan qaato, Daahira waan hadlo, bal fiiri, Daarad baan ahay buu ku leeyahay. Daahira waan hadlana waa leedahay. Shame on you.
Falaqo hadba waa hadda waa waxaa waa weydiin karaa.
War muudgal, war muudgal, yalla ku ceebeeya, muudgal.
Cabdiriyal, muudgal.
Aniga ma iga baridid oo tiraa anaa qaato. Marka aad ka dadka noocaas ahaa nala nool oo qabiil Daarad nala sheeganaya, naclatullah caleyh. Waxbaan kuu sheegayaa niyo, dhalasho la sheeg sheegaa wacelnimaysa bahdaa. Daahir Calasow way ku bannaanta inay hebel gaada waraade. Qofka walaalkii waa in la helaa oo adeerkii la helaa oo abtigii la helaa oo in adeerkii la helaa oo wax uun la helaa. Weligiis qof ah oo muruxsan, hal qof oo muruxsan baa Daahirow tahay, waa keligaa oo nool. Weligaa walaalkaa lama arag oo in adeerkaa lama arag oo adeerkaa lama arag oo awowgaa lama hayo oo abtigaa lama hayo. Hal qof oo ku sheeganaya haddii caawa la helo, hal qof oo ku sheeganaya caawa haddii la helo waa sax oo ama babliga aad keentay.
Daahir Cali soo afka
Waxaan ku yidhi islaam baa la soo fariisiyey gurguran soo intaa gafuurku leeyahay, gafuurku leegyahay baa lagu hor keenay. Waa tan baa lagu yidhi, waa hooyadaa. Xaggee baad aad? Experience aad leedahay baad kaga baxsata. Taanaa kuu qiraya. Muda ha gashay aryaa gabo, aryaa gabaha, aryaa gabaha, agabaha baad
Iska gala muud marka, iska gala muud. Waniba muud gala. Anaa Daar Cali soo anuu siiya, iska gala muud. Qof Daarada lama siina mar dambe, gala muud niyo. Horta niyo waana kala Daar Cali soo ayaa anaa ku soconaa isii marka dhegeyso.
Noo naga dhaafka warkiisa, topiga noo topiga muhiim. Waa mahadsanta Shabeel, Shabeel, waa mahadsanta. Topiga noo
Horta waa la kala laandheeraysan yahay. Meeshaan toobigaa ka wadan annaga. Toobigii aan wadanay ninaa isku soo dhex tuuray, shooladaasi kuma socon, asimay qusaynin. Meesha wuxuu ka dhiga meeg. Meeg hadduu ka dhigana afkii cid u furaysa male. Marka niyow dhallinyarada meesha waxay u baahan tahay wixii caawana meesha ka dhacay in la falaanqeeyo. Falaanqa annaga wadanay. Laakiin hanadow mana adkaysatid, orodkun waa kaa horeeyaa. Hadda waa kana iyo afkuu furaya marka. Mayo topic nagu soo celiniyo. Aniga saddex qodobaa iga soo baxday ninkii caawa ee maxkamaddii la soo saaray. Mid asaa afkiisa gool iskaga dhaliy, wuxuu yidhi hooyaday baan keenayaa. Intaysan doodaan bilaaban maxaa hooyadiis loo keeni waaye? Asagoo hooyadiis ee dhahaysa wiilkayga anaa dhalay oo cod ka soo duuba, muxuu meesha u keeni waaya? Taa waa qodob. Midna waa qodobka labaada, waxay tahay islaanta DNA laygama qaadayo yidhi. Qof hooyadiis noosha muxuu DNA ka diidaya? Waa ogolaa muxuu DNA ilan hooyadiis buuba la yidhi waa hayaaye. Midda saddexaadna waxay tahay ninkani horta wax buu qarinayaa.
Laakiin wixii marba xoogaa wuu soo tufayaa. Hooyaday afmaamay bay taqaanaa, hooyaday waa keenaya, waxaasoo dhan waa wax kala hadal ah. Marka qofka intuu saa u kala hadlaayo, waxaa ka soo baxaya fursado badan. Marka anu waxaan isleeyahay ninkaa dhallinyarada shooladaa ku karkartay, saa darteeda marka waxaa keenaysa mar walba inuu hadalka soo furo. Ku soco, Yaasiinow.
Daaroodow, hanada Xasan afka u fura. Daaroodow, hanada afka u fura, waxba lagama sarreeye. Sii daaye, raggiinaan kale waa hadli kartaan.
Maya, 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 hawsha horta way socota, Daahir, marka
Waxa qof hada wax la qaadamaysa, cidna meeg la qaadamaysa, waxaana dhegeyso.
Meeg maba ahanba inaan
Meeshaan waxaa yeelaniyo adaan ku qadinayo daar waxaa lama sheekaystay. Dhegeyso, anu nin odayana waxaasoo kala baxay. Fiiri, waxaan ii sheegayaa niyow, meeshaan waxaa la rabaa ogaadeen saba saba soo dhow Sultan. Waxaa la rabaa ogaadeen saba saba waxaa lasoo dalaco. Fiiri, waxaan rabaa aniga meeshaan yaa isbeddel samayn kara? Ma jiraa nin qof TikToka joogo oo inta program sameey programkiisa oo saameyn yeelan kara? Ma jiraa? Dadku waxay doonayaan hooyadaa was, aabbaha was, laangaabaa taa, laandheeraa taa, waxaas miyaa xal miya? Waxaas xal miyaa umalaysaan? Macnaha meeshaan waxaa la rabaa yaa wey qof ooyaya intuu u yimaado yaa ka farxin kara, qof dhib haystu yimaado yaa caawin kara.
Marocco ka waran. Marocco ka waran?
Dhegeyso, fiiri, dhegeysta. Qof meeshan yaa inta qof yimaado, fiiri, qof intuu yimaado deyn lagu leeyahay aa deynta laga bixinaa, qof xanuunsan isbitaal la geynaa, qof baahan ilmihiya loo biilaa. Fiiri, masaalixa laga shaqaynaa guud. Hooyo cunugeeda ka maqan yahaa loo keenaa. Ciyaal soos hadda imise ciyaal soosaan maraynaa oo waalidka loo keenay? Imise lacag laga dhacay inta noo yimidaan lacagta laga dhacay aanu hagaajin? Fiiri, waxa la qabanaya meesha TikTok waxaa la rabaa cay wax ma tarto, hooyadaa was, aabbahaa was, maanta oo dhan lama rabo. Marka ninkaan haddaa usoo laabto odaga ah ee hadda ay mataqaana hawshaan haysato, waxaa kaliya u furan inuu dhaho: "Ilaahay kuma sama dide, war aniga hooyo diyaaraan kuu ahay."
Daaro, waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya.
War muudgal, muudgal.
Hadda yaa Ilaahay yaqaano daar diini qof aan lala sheekaysan cawrada waxaa loo diro.
Kuma jeedneen, dhegaysta horta arrintu sideeda waxna waa ugub, waxna waa curad.
Hoos baan dhigayaa 100 kii gaara, hoos baan dhigayaa.
Waxna waa fiiri, waxna waa curad, waxna waa ugub. Inaad ero mu hooyadii keeno may dhiigga laga qaado? Daari Calasow, dhiigga ma laga qaado kuwii meeshaan la keeno gafuurka bararaa?
Okay, Muudgal marka, hanada muudgal.
Waa maya.
Hanada muudgal, 100 ka hormara hoos baan dhigayaa, ogaada.
Marka ujeedada hadalkeena wuxuu yahay niyow AJ inuu stress dhaco kala hadal ee aniga 14 sano anoo jiraa Puntland, gabar reer Puntland han weydiiyaa tab reer Puntland aan ay 14 sano AJ markuu jiray Puntland ma jirin. 12 sano markuu jiray, 14 sano markuu jiray, walad ma wadanin AJ. AJ Buulo Xubiyaan ku dhashay iyo hooday maymay ku hadashaa qofka yeelisa male, dadka dabaalla ma aha. AJ haddii la yidhahdo magaca aabbaha sheeg.
Daaro muudgal, daaro muudgal, waa lagaa sarreeya.
Fiiri hadda bal caqli xumay ku hadli, fiiri baa kuu cadaynaysaa. 14 hadduu jiray, Puntlandna waxay jirtaa maanta 1998 baa la sameeyey. Meeqay jirtaa maanta? Fiiri caqli aad ku shaqaynaysa intee weeye? 42 years baa laga joogaa waraa waxa laga hadlayo. Ma AJ baa 42 jirin. Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa niyow, adiga haddii DNA laga qaaday, ninkaana DNA baa laga qaadaya. Haddaan laga qaadin maaha fuustaha tan fuusta la mida in lagugu soo riixan weeye qorshuhu. AJ baan aqaan anigu, aabbihi baan aqaanaya, wallahi hadda anuu abtirin karaa. Anigu markii aan dhahayay Siciid Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa, asagu khasab maaha inuu yidhaahdo Geedaale iyo Culusow iyo Duflow iyo Dofaaro baa la baxday. Adigu aad gacantaada ku samaysatay, yaa kugu haysta? Ha Leexleex Daahir, ha leexleexan Daahir, ha leexleexan.
Abtiliibaano muudgal.
Aaway aabbahaa baa
Daar Cali sii daa, iska galmoodniyo Daar Cali sii daa.
Muudgal, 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 hanadow, waa lagaa sarreeyaa. Daaro, sii daa.
Annaga niyo horta ragga meesha soo yimid oo anigu ma xanaaqsanin, xanaaqsan maahay, ma xanaaqsan aniga.
Warniyow, war daaro muudgal, war hanadoo soo bax. Adkaatay tani.
Yaa yarow muudkaan aniga waxa muudka saaray muudka joojiya. Walaad dhegeysa, waxbaan kuu sheegaya.
Cid muud kuma saarin, waa lagaa sarreeyay, anaa ku saaray.
Geedaale iyo Doofaarow iyo Duflow iyo annaga hanoola imaanin. Waxaa lagu yidhi aawal madarada maa la arko?
Anaa ku Sii daa.
aadey. Ma la hayaa? Lama hayo.
Adaa sarreeya, soco.
Adeerada lama hayo, walaalaha lama hayo, keligaa kurtunaa baa tahay. Haddii lagu weydiiye, lagu yidhaa aawe eelgaa, adiga DNA u baahan Daahir. Tan arrintan iyada ah fuustaa u baahan tahay, dushaana lagaa saaraya, Ilaahay uu yahay mara noqotaba. Dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa marka, waxba ha ka xishoonin. Hawlaha kani waa waxaad ab u lahayd wey. Inaad gabar baad dhar nin baad dhar u soo gelisay, adigaa soo baxa lacagaan kugu qaadaha ah, adiga iyo bulumeek ab iyo weliba ninka la sheegaya waxaan sameeyey waa ogna.
Okay, hanado muudgal, hanadow, meesha cadaalad weeye, muudgal, waa lagaa sarreeyaa. Daaro, sii daa.
Aniga laandheernimo waxaa igu falan Inaan arko 20 nin wiil oo Majeerteen oo iga wada banaanbaxa, iga ooyaya, iyagoo la qanuudaya sida gabadha dhoocila inay AJ la qanuudaan Majeerteen. Taasaa mataqaanaa aniga raganimo igu filan. Ninkii indhihiisa lagu taagayin stress, nervous ka muuqdo, ee galtinimo inuu galtiya ay ka muuqato, Majeerteen oo dhan raggooda saf soo galaan, Daahir Calasow, Candhaweyne, sidaa iga ooyi jirteen. Ooyintaan daaya, wuxuu labada orod orod daaya, war ooyinta daaya oo go to DNA, simple. Saasa aniga leeyahay nimanka odayaasha Majeerteen ceeb wey. Maalin kasta hal nin, hal oday oo waayeeloo digirtiis ka cuno aad kulligii ka bannaan baxaysiin. Ka war haddii laba aan soo noqono, see noqonaysiin? Haddaan laba noqono Majeerteen waa jabaysiin. Waa isdejiya, isdejiya Majeerteen.
Majeerteenow.
Waa lidila yaabay.
Inta kale Caliso waxaaba wax la yaab leh
Inkastoo Inkastoo dee aana Majeerteen dhiiggan oo rag badan oo Majeerteen oo laandheer soo wada hadleen oo ay sheegeen oo xalay ilaa Cumar Maxamuud ku yidhi, Cumar Maxamuud kufutada weynaay oo wada barida weynaa, oo xalay yidhi taxanaaqe oo xalay ka dhaarsaday Cumar Maxamuud. Oo yidhi, idinka waxba wada futa weyn oo wada bari weyn Cumar Maxamuudow, oo xala dhahay xaloo ka dhaarsaday. Marka intaasna waa ka helay. Marka waxaa weeye ragga waa jabaan, laakiin sidii loo jabayo waa ceeb, waa waxyaabo uguba oo dhaqan xumo ah inaynu aragno rag magaca Majeerteen wata oo haddii nin iyo nin wax isdhahaan sida in naag wax laga sheegay saf u gelaya oo daaqadaha u saaran oo wada hadlaya. Waa weydiiyey hadda odaga meeshaan ka hadlaya, Cabdi Ciise, waa weydiiyey. War waxaa yidhi, maxaa idinku qasbaayo inaa idinka oo
Daara waa lagaa sarreeya, mudgal hanadoo sii daa adkaati, hanadoo sii daa.
Dairo, horta fiiri, intaan kuu sheegaya. Horta fiiri Dairo, miskiinimada iyo culayska ku haya.
Ninkii Cabdi Ciise dagaal.
Culayska ku hayaan kuu sheegaya Dairo, fiiri. Aniga garyaqaan wuxuu ku yidhahdaa waxba igama gelin. Wiil Habar Gidira wuxuu ku yidhahdaa anigu ma danayo niyo. Iska gowrac mooye, Hawiye golfaan le male baa ninkii iri baana ma idin kala aqaan anugu. Ama isfulfula ama lo wada wasa ama wax sameeya, I don't care. Wiilal Cumar Maxamed waxay yidhahdeen adigu hadda waxba darajo kuu noqon mayso. Daahir, waxaan ku yidhi haddii aad DNA adiga lagu geeyo, markii habartu timidna habartii DNA u martay.
War Hawiyo Daahir Cali fura.
Odagiina aad u martay. Labadaaba haddaad u martay DNA, AJ wuxuu ku qasban yahay waddadii Calasoo maray inuu maro. Waa xaajo ugu curadoo la yaqaano wey. Arrin uguba hadday tahay adigu aadan marin DNA, adigoo afarta oo weliba ay kugu caddahay oo aan aabbaha iyo adeerkaa iyo walaalkaa midna lahayn, haba yarata sumadaada aan lahaynin, nin inaad waxaad ugu ordaa nin anigu aqaanaa AJ, wallaahi bilaahi tallaahi, abtirsihiisa inta ka qaado ee ka bilaabo baan waxaan geynayaa rabbian warta Cumar Maxamuud geenaya. Waan aqaanaa cidda uu yahay baan aqaanaa. Marka fuusta la soo riixo iyo mid lagu dadba mid qof baad inta dhar u soo gelaysa dumar baa waxaad tiri
War aaway Daahir xulufadiisii ogaadeenkii iyo
Lacagaan kuugu aruura ordinaa adigu hawiyinimo markaa noqonaysaa. Firi adiga, lacagaan kuugu aruuraa kaalay, dhar baad u soo gelisay. Adiga anaa soo qabnay, xagee ka qabataan? Dadkii soo qabtay waa joogaa gacli, waa la yaqaanaa. Adaa dhar u soo geliyo, waxaad tiri lacagaan kugu aruursahaya kaalay. Adiga fiyuuska iyo dadka ku daawanayaa sharaf adigu raadin maysid, sababtoo ah haddii lagu sheegayo wicelnimo cin Daahir waa lagugu sheegay. Haddii rajanimo iyo hooyadaaba xataa lama yaqaano ubixiibaa waa lagugu sheegay Daahir, oo bay ku saaranta. Waxaa lagugu sheegay firi macaa adiga iska daaya, waxaa gabbasho ku jira oo ceebta iyo farxumada ka saaran ka cararaya kuwii aad dhashay Daahir, kuwa adigu aad dhashay baa xataa bay saamaysa waxyaalaha ku haysta Daahir. Ninkaa marka AJ ah ee halkaa fadhiya ee misungaha wiilka Maraykanka ah, horta waxba kuma soo riixi kartid. Nin aabbihiis iyo hooyadiiba la yaqaano weeye. 14 uu jiray ee hadda Puntland meeqa jirta?
Daahir Cali soo afka u fura, waxba lagama sarreeye, diyaar baa lagu sarreeya.
War afka ii furo ninkaas ka sheegay daadirdaan afka yaa lay furne. Aniga waxaa loo sheegay samaya, aniga qofka mig la qaadanaya.
Dhegeyso, maig maahan ama ma ku qaadan maye. Waxaan meesha baan ka hadlaynaa inuu fuustooyinkan aad leedahay beri dad magac.
Waxbaa soo dirna, waxbaa soo dirna, caadi wey. Ninkaan iska sheekaysa, iska dhamayso sheekadaada, aan ku dhegeysanay.
Dairo, fidi dhibaatada ku haystaa waxay tahay saaxiib, dhibaatada ku haystaa waa hal mida waay. Ma socon kartid keligaa. Hadda maanta hadda Hawiye ku dhex meeraysanaysid oo Hawiye wax ka sheegaysid, yaa kuu imaanaya? Yaa kula wadaya? In aad marka Daarood wax ka sheegtid, especially Majeerteen dadka iyo xoogaa waxaad ku helaysaa waa danti aad hawadii baa ka baxday. Wixii aad ka sheegan jirtay meelaha la oran jirtay, aad oran jirtay arigaa dhaha unugaa maaha.
Hanadow waa lagaa sarreeyaa, mudgal hanadow sii daa, Daahir sii daa.
Ninkaan mig la qaadan maya, dadka ka sheekaystaa. Aniga waxaan kala hadlayaa qofka adig.
Annagaa qaadanaynaa maya.
Anaga mogta aniga xilli hore ka ilmaha mog daardiin in la sacaayo.
Kalena niyo waaba la kala
Aniga caay ma raba, aniga waxaan rabaa nin raga oo ka sheekayn kara Qodob qodob ka sheekayn kara.
Nooga dhiga baasha haa. Oo free
Aniga caay meesha uma fadhiiniyo iyo baahi uma fadhiyo tuugsi, ma fahmi waxaas aniga ka ilmaha.
Meesha haddii rag sheekaysa ha sheekaystaan, haddii uu rabo inuu iska caytamana waa dhegeysanaa, muda u gelinaa. Waa rabta inuu caytamo wax ku helaya.
Ninka kale Daaroodka kale maadeeradiisa hadalka maba siinayo ninka maxaa
Caan u kaadi, caan u kaadi.
Haddii uu rabo inuu iska caytamo oo wax ku helaayo, waa ku dhegeysanaa, ku aamusaynaa, ha iska caytamo isagu, ha dhamaysto. Haddii kale meesha raggaa ku fiidsadaan, hala sheekaysto. Haddaan rabinna aan iska degno, waxaan nala sheekaysan, anaga baahidaas ma qabnay, gaajo ma nihini.
Okay, hadda ma iska drop garaynaa?
Free nooga dhigniyo.
Muxuu koonis iyo inaan har la sheekaysto maxaan ka dhiifaa waxaas? Nin odayaan ahay.
Hanadow, fiiri, wax yar, wax yar isugu.
Hanado, marka caadi iska sheekaysana marka
Hanadow.
Maya, waxaan rabaa
Hadda suga dee, qofba maraan celinaynaay. Hanadow dhegeyso, hanadow dhegeyso. Ninka odayga ah hadeertaan xaajada aad adiga furaysid walaale iyo midda miiska saaran isku mid maaha. Muxuu ahaa, waxay noqonaysaa labadiina marba mid aamus in la dhaho, isaguna ma doonayo. Kule I believe inaa adigana laftaada aadan doonaynin. Marka caadi aan u sheekaysanay, topigan baa hadda up to date ahe, topigan aan ka wada hadalna, wixii dambana gadaal aanu maalin kale u kala qabsano.
Waa ogolahay, maya, waa ogolahay.
Naga daaya wixii personal attack yaysan naga noqonin.
Maya Yaasiin, mid baan ogolahay, personal attack isagaa wada, qof baa ataagayaa. Firi Yaasiin, mid baan kuu sheegayaa.
Hadda ninkaas waxbaa lagu keenay, adiguna waxa horaad faqaysaa walaala qaali.
Maya, qodobada la isku haysto meeshaan social media.
Waa daadiino iska sheekaysta, markii qolka uu caadi noqdaa maalin aniga ma cabsinin.
May, Daahir, nala sug, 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 Daahir.
Maya, inaan aabbahay keeno intaan
Ma arrinta caadi u sheekaysanaa.
Bas hadda hanadoo naga daa.
Naga Doqonkaana qof doqon maanta la sheekaysamayna. Waxaan
Diniyo qolka waa wareer daniyo.
Dad baana dhegaysanaya moogta, annaga doqon doqon mar noo hadalno.
Iska degnaa marka, aniguna waan degayaa dee, marka saas haday noqoto.
Maya Yaasiin, iyo ma maqlaysaan? Hadda caadi u sheekaysana, waxa jira iyo programkan meesha yaalla baan ka hadlaynaa. Annagu nina difaaci mayno, qolkayguna dee qabiil maaha, runtaa idin sheegaya.
Hadda qodobkii topiga ninkan maanta topiga la bedelaa, steering kusoo celimaysaa topiga see u tahay? Adigu maxaa tahay dadka yarkaa oo gaado 30% iyo waxaas maa tahay? Maxaa lacagta baahida u qabto? Maxay tahay wax oo la diray iyo waxaas u qabto? Hala sheekaysan iyo waxaas waxaan cuni karna waa soo cunnay, waa horaan waxaas cunnay, waa soo leefnay.
Waxaan idinka un baa yidhi, maya, adaa yidhi Daahir, horta ogow, adaa yidhi, ogow.
War aniga ma dhihin.
Mega noo balaariya, noo balaariya, mega drop wey, noo balaariya.
Hanado hadda kala
Hanado hore noo wada, timid hore noo wada.